Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad aad baa islaam. Mar koowaad, marka labaad, muuqaalka waxaa ku baran doontaa laba arrimood oo kale ah: qaabka loo saaro muuqaalka music background oo qurux badan oo muuqaalka ka dhiga si professional ah. Qaabka labaad, muuqaalka waxaa ku baran doontaan sida loo kala saaro muuqaal leh music background aad jeclaatay. Tusaale, muuqaal aad jeclaatay inaad qaabka music backgroundka oo muuqaalkaas ku jiro aad u isticmaali lahayd codka muuqaalkaas iyo muuqaalka aad iska dilid, music keliya usoo reebo lahayd ayaa muuqaalka ku baranaysaa. Isku day marka ugu horeysa muuqaalka inaad like saartid si saaxiibo fara badan u gaaro muuqaalka. Iskuna day inaad saaxiibadaada u share gariso. Haddii aad rabto muuqaalo iyo waxyaalaha fara badan ka caawiyo video editinga, Telegramkan ku biir. Sidoo kale, haddii aad noo cusub tahay, noo soo biir oo channelka subscribe dheh si ay kuusoo gaaraan muuqaalo fara badan oo cusub, cashir cusub kala duwan oo video editing ka hadlayo. Haddana muuqaalkeena, cashirkeena gudaha u galaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaa ku qaadan doontaan waxaa waaye qaabka loo saaro music background codka muuqaalka. Tusaale, hadda fiiri, muuqaalkan waxaa i saaray cod. Codkiisa waxaa rabaa inaan ka dhigay si professional ah oo dad badan ay soo jiitaan, soo jiidasho fara badan uu leeyahay. Waxaa loo baahan in la saaro music background. Muuqaalka waxaa ku baran doontaan laba hab oo ah qaabka music background loo saaro iyo sidoo kale qaabka codka iyo maxaa la music loo kala reebo aa ku baranaysaan. Midka ugu muhiimsan waxaa waaye keliya saaritaanku wuu fudud yahay. Wax ugu muhiimsan 100% waxaa waaye in la kala saaro music iyo qofka codka muuqaalkiisa. Haddana waxaa gudaha u galaynaa muuqaalkeena maanta. Markaan rabnaa music saarno, waxaa sameynaynaa horta codka fiirinaynaa.
Assalaamu calaykum.
Codkeena soo ma ahan haa. Codka cabirkiisa fiirinaynaa. Fiiri, cabirkiisa fiirinaysa, waxaa sameynaysaa meesha ku qorta volume aad taabanaysaa, codkiisa meesha uu ku marayo aad fiirsanaysaa. Kadib waxaad tagaysaa meesha ku qoran tahay sound aad tagaysaa oo laga soo geliyo codka. Meesha codka laga soo geliyo taabanaysaa. Markaad taabatid, waxaa kusoo baxayo qaybta kusoo baxayso wajahadan tag. Qofka aan oo weli aan fahamsanin cashirka maanta ku cusub, wajahadan la tagaa. Markaad tagtid, codkii ama sheyga aad rabtid music background magaca aad ku qoraysa. Haddana waxaa ku qoraa magaca, waa diyaarsan yahay. Magacaada waa kana, waa ku qoray. Calaamad plus-taan taabanayaa. Marka plus taabo, calaamadda isoo galaysaa. Haddii aan taabano music background aan soo geliyo codka, aan isla qiimeynayna. Fiiri.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaa ku qaadan doontaan qaybta.
Waxaa arkaysaa in qalad uu jiro. Maadaama qaladka uu jiro, waxaa waaye codka muuqaalka iyo maya, codka muuqaalka uu leeyahay iyo music background labadaba waxaa codka sarreeya music background. Waxaa sameynaynaa music background codkiisa gaabanaynaa. Marka aad rabto inaad music background codkiisa gaabisid, si hadaa hor kuu sheegay muuqaalka bilowgiisa hore, waxaa sameynaysaa meesha qorta volume calaamada taganaysaa. Markaad taabatid, codka music background waa kana, waa la dheer, waa la gaabiyaa. Muhiimadu waxaa codka music background inaad yeelisid si professional ugu soo baxo. At least aad waxaa argeysaa 7 ama 5 ama 3 codka si oo qurux badan. Haddaan isla fiirino codka music aa saarnay iyo maxaa la codka isla qiimeynayna, fiiri.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaa ku qaadan doontaan qayb ka mid ah casharka noo socday ee course video editing ahaa.
Hadda waa aragtay inuu kusoo baxay si professional ah. Marka hadda waxaa rabnaa inaan sameyno arrintaas waxaa waaye inaan kala saarno codka iyo maxaa la musican. Si aan u kala saarno, waxaa sameynaa, fiiri.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaa ku qaadan doontaan qayb ka mid ah casharka noo socday ee course video editing ahaa.
Marka waa aragta hadda muuqaalkan waa diyaarsan yahay qaabka loo saaray music background aa ku barateen. Marka waxaa sameynaynaa muuqaalkan aan save garaysana. Markaa save garaysan muuqaalkan, waxaa sameynaa codka iyo wax kala saaraynaa music background. Horta muuqaalka save garaysanayna. Sida muuqaalka loo save gareeyo haddii aad rabtid aad weli fahansaneyn, waxaa waaye meesha export ku yaala taabo. Kadib muuqaalka wuxuu si toos kugu galaya galleryga. Markuu gallery ku daro, waa ka baxaynaa CapCut-ka, waa ka baxaynaa, mashruuc cusub oo new project taabanaynaa, oo mashruuc cusub taabanayna, new project taabanaynaa. Kadib waxaa soo gashanaynaa muuqaalka hadda save garaysan, aan hadda save garaysanay aan soo gashanaynaa. Waa kana muuqaalka hadda aan soo save garaysanay intuu soo gal, waa kana, waa calaamaysanay. Kadib waa soo gashanaynaa muuqaalkeena. Markaa soo gashanayso, waxaa taabanaysaa calaamadan plus-ta. Markaa muuqaalka soo dooratay, plus-ta taabanaysaa. Kadib si toos kuu soo galaa new project. Markaa taabane, hadda waxaa aragnaa muuqaalkan codkiisa inuu si toos u wato. Marka hadda waxaa aragtaa in muuqaalkan codkiisa uu wato oo codkiisa wixiisa dhan uu wato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka muhiimadda aan ugu guda leeyahay waxaa waaye oo minaha muhiimadda aan muuqaalka usoo qaato waxay noqonaysaa music background inaan muuqaalka aan ka jaro oo minaha aan kala saaro music background. Si lamid ah, haddaa rabto muuqaal qof uu leeyahay inaad soo qaadatid oo music aad jeclaatay camal music oo fiican adaa aad jeclaatay haddii ay saaran tahay ama music aad ka heshay, waxaad samaynaysaa muuqaalka soo gasho qofka uu leeyahay. Kadib waxaad taabanaysaa muuqaalka. Kadib meeshaan step step badanaa jiro. Markaa si fiican la soco sharaxaadda kooban aan meesha ka bixina casharka. Marka waxaad samaynaysaa toolskaa tagaysa, toolskaan tagaysa, meel ku qoran tahay extra audio aad tagaysaa. Fiiri, marka waxaad samaynaysaa meel ku qoran tahay extra audio aad tagaysaa. Markood waxaa sameynaa, waxaa kala saaraynaa muuqaalka codka. Kadib haddana waxaa kala saaraynaa codka iyo music background. Saada filaa waa fahantay casharka minaa hordhaca minaa inaa intaa gudaha u galna casharka. Okay, hadda waxaa sameynaa sawarada sheegay, waxaan kala saaraynaa Codka ee muuqaalka toolka noo qabanaya, codka iyo muuqaalka aan kala saarinaa. Waa kan. Hadda waxaa aragtaa codkii haddaa aad soo gashanay oo aad soo save garaysanay ama qofka muuqaalka meel ka soo qaadatay, codkii muuqaalka waa kala saartay. Waa hadda caadi waa.
Assalaamu
Muhiimadda waxaa warna inaan kala saarno music backgroundka iyo qofkan codkiisa. See u kala saaranaa? Waxaa taabanaysaa musicada ama qofka codka aad saarta muuqaalka aad kala saarta taabo. Markaa taabatid, waxaa kusoo baxaya tool aa kusoo baxaya. Toolka waxaa la yihahdaa Sprite Audio Allah, Sprite Audio Allah. Toolka waa kana, Sprite Audio Allah. Sprite Audio markaa tagtid, waxaa kusoo baxaya qaybo fara badan. Marka qaybta kuwaad aad doonayso waxaa intaad doorataa qaybta kuwaad dooranaysaa, qaybta kuwaad. Markaa qaybta kuwaad dooratid, waxaa kasii dooranaysaa meesha qortay Sprite, meesha ku qortay aad taabanaysaa. Kadib Sprite markaa dhahid, waxay sugaysaa xoogaa wax yar MB ama data ama wifi, qof kasta wuxuu isticmaalayo ayuu uu rabaa mobilka, maadaama wax si free aan oo loo adeegsan CapCutka, oo wuxuu rabaa data ama internet rabaa, internet la'aan ma shaqeynayo. Marka waa sugaynaa intuu wax yar noo kala saaraya codka. Okay, hadda waxaa aragtaa in oo lala kala saaray codkii iyo music backgroundka. Hadda maxaa rabnaa inaan sameyno?
Assalaamu calaykum.
Waxaa sameynaynaa, waa kala jorjinaa si aa u waan codka midka uu yahay iyo music midka uu yahay. Waa la kala jorjaa si aa u waatid codkan music miya mise background waay. Maxaa la codka caadiga qofka muuqaalka u lahaa miya mise music background? Waa la kala fogaado codka dhegeysanaya saa og waan wax uu yahay.
Assalaamu calaykum.
Waa kan hadda, waxaa waaye kan codki waay, ma soo jorji music background ma soo qaad.
Assalaamu calaykum waraxmat
Maya, kan waa music codki, kan waa music backgroundki, waa noo kala saaray.
Assalaamu calaykum.
Waxaa aragtaa in music uu ka baxay, music inuu ka baxay aragtaa. Kan waa musicii uu ka baxay. Okay, hadda codkan noo keen. Codkan waa nadiif, waa cod high quality oo waxba aan music lahayn, oo music dhan waa ka jarnay. Fiiri.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaa ku qaadan doontaan qayb ka mid ah casharka noo socday ee koriska video editing ahaa.
Hadda waxaa aragtaa codkan si nadiif inuu yahay oo music aan saarnay. Haddaad soo qaadno music daay, aan hoos dhigno music daay, waxaa aragtaa inuu music.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaas waa aragtaa qaabkaasaa loo kala saaray music backgroundka, qaabkaasaa loo kala saaraa. Waana qayb ka mid ah video editingka, casharada aadka iyo aadka u qiimo badan oo qofka markuu editka baranayo uu bar waxaa loo baahay inuu barto. Intaas waa casharkeena ku egaya maanta. Insha Allah waxaan sameyn doonaa casharada soo socdan, waa soo dejin doonaa oo waa soo bobsiin doonaa. Isku day inaa muuqaalka like saartid, sidoo kale isku day saaxiibadaada video editingka baranayo inaa share u dhahda cashar walbo. Laga yaabo inaa casharka adi aad aragto, qofka saaxiibkaada uusan arkin casharka. Si uu qofka saaxiibka casharka u helo, u share gareey oo maxaa la casharka aad aragto, markaa casharka aad daawatid, u share gareey saaxiibkaaga si uu asna u faa'iidaysto. Isku day inaa muuqaalka like saarto. Qaybta commentiin waxaa idin dhigi doonaa Telegramkeena, linkiisa aan idin dhigi doonaa. Halkaas waxaa kaleysaan waxyaalo fara badan Telegramkeena, music background, muuqaalada hadda aan isticmaalayo dhammaan iyagoo free iyo muuqaalo fara badan halkaasaa maxaa la ka heleysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkeena maanta halkaas ku egyahay, waxaa inoo badanaa casharada soo socdo.